Shanaad wuxuu leeyahay qof baadiye ku nool oo waayo culummo ama dad diinta wax uga sheega, ma loogu cudurdaarayaa haddii uu ku dhaco dembi sida shirkiga oo kale ah? Dabcan qofka inuu baadiye joogo ama macnaha baadiyaha joogo waxaa looga jeedaa baadiyuhu badana aqoon darradaa ku badan, aqoontuna magaalooyinka iyo meelaha fadhiga ee makacdada ah bay ku badan tahay. Baadiyaha waxaa lamida qofkii daaru kufrin ama daaru xarbin jooga, waddan gaaluu joogaaba, asalkuna waddan gaalo, inayn aqoontii diinta iyo dadka yaqiinay ku yaraadaan wey. Waxaa lamid a haddii uu wakhtiga magaala wuu joogaa, laakiin culumaaban jirinba, baadiyaha iyo carrada gaalada culimo la'aan bay ahayde, haddaynan meesha culumaba jirin ama sabab cadaadis dowlado kaga yimid culimo la'aantu ha u dhacdo oo hala waayaba, ama haba joogaanoo ha cabsadaan oo dhuumaal iyo carar ha ku kala jiraan, oo dunidan dee intaanu noolayn wax badan baanu soo marray oo cadaadis iyo kala caydhin ah. Qofkii ama saa darteed cilmigii iyo diintii la baranayay aqoontii ay yaraataba, asbaabta la isugu cudurdaaro qofku axkaamtuu jaahilka ka noqday, sidii qof xataa meel muslim joogoo mar dhow soo islaamay oo aanay gaarin wakhti uu baran karo axkaamtan uu baran karo ayna gaarin, asbaabta cudurdaarka ee kutubta culummadeennu si aan kala hadh lahayn ay uga hadlaan bay ka mid tahay. Madaahibta fuqahaduna markaad masaa'ilkaa tagto, markii jahligaa la isugu cudurdaarayay ka hadlayaan qof baadiya ku barbaaray ama hadda mar dhow soo islaamay bay ka hadlayaan, oo labadii ugu badnayd ee aqoon darradu ay saameynaysay wakhtigoodii ahaa. Marka guud ahaan wax la isugu cudurdaaray ka mid tahay jahliga la isugu cudurdaaro. Qofku hadduu sifadii loo cudurdaarayay yeesho, masaa'ilka kala qaadkeedu wax macno oo daliiloo badan ma laha. Masaa'il kufri noqon karana xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii cusbaa ee soo islaamay inta ay sameeyeen waa loo cudurdaaray. Dadkii Maka ku islaamay markii dagaalkii Awtaas la aaday maalmo kadib ee Hawaasin iyo lala dagaalamayay, waa ku yidhi ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaatin. Geed bay soo mareen qolyo ay caabudayaan oo barakaysanayaan, annana kanoo kale noo sameysay u leeyihiin buu yidhi. Nabigu laba hadal buuse yidhi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi awah kamaa qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Hadalkiinani wuxuu la mid yahay hadalkii reer bani Israa'iil Muuse ay ku dhaheen ilaaha noo samee, dadkaba ilaah kale ay leeyihiin. Laakiin dadkii nabigu waa gaalowdeen ma dhihina, masaladan hadalkay sameeyeen xukunkeeda u sheegay, qowlkooda iyo dalabkooduu xukumay, iyagii waad gaalowdeen ashahaata lama dhihin. Xadiidkana waxaa ku jirta wanaxnu xadiidu cahdin bikufrin, mar dhow dad soo islaamay baan ahayn oon weli masaladan garanayn. Nuxurka loogu cudurdaaray dad jaahil ka ahayaan waxay ku hadlayaan wuxuu ka dhigan yahay ee keenayo iyo xukunka ka dhalanaya, iyaguna garawsho ku lahaa inay jaahilka noqdaan. Saas darteed baabkaasi alcudru biljahli iyo masaa'il baa la kala qaadayaa iyo hadalka badan ee saaxada ku jira iyo baan filayaa su-aashan inay ka timid maqaamkana maqaamkii faahfaahinta maaha. Intaasaan kaga gudbaya, wabillahi towfiiq.